Marka way rajeeyay insha Allahu tacaala inii horta arrintaasay markii horeysay buugun book fairkan la suubiyaa waa inay ta amalaye wal eedanka faraxo waana ku warhaynay bilaawshay iyo dhamaashay. Way meelon ku mahadnagay markala dhalinyaradii isxilqaameen sida gudoomiyihii meelon ku hadlay oo runtii energy badan bi tiimkii isla shaqeeyeen. Wal eedanka faraxo waqtigaasay qaaligayo biyeeno mayla raayus dalsho iyo dadsho inay macrifo helaan. Intaas kureed, xaqiiqatan way ambaahanaa inii dhammaanteen wada go'aansana Baydhabo inii weeldhato maktabad weyn oo laka kororsiyow oo yani wala ka akhriyow. Jira maktabooyin badana jira warsadi culimada meelon fadhida qaar kumishoona kaalin weyn ku qaadadeen. Dad badan oo maqno mayla raayus reer Sheekh Shucayb kumid iyona kaalin weyn kulahaayeen masaajidka jaamaca iyo masaajidadana way idin sheegay in makaatib weyn oo culuum sharciya aan badan yihiin in la kusuubi. Laakiin way hajeediyey dowladda Koonfur Galbeed oo agaasimaha nolorogana ku codsaday arrintaasay in xoogga la saaro unuuna wal al wali kaalinga kujeysado korna kujeysano la hela maktabad weyn oo culuumta jaamacado laka dhakaw iyo culuumta diinigaba laku helow. Qof alla qofka imbaahada nis wal mutaalaceeyo, wal akhriisada, wal kororsada ku helo kor nhayna suuqa inisu seedo mayla raayisa buugga heblo weydiyo meelaha ku gadada. Taasay waynoo kaabaseeha ummadeen Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo eedninka yari xaqiiqatan wal akhriiska, sababto ee wal akhriiska xirfad la baradaa waaye, xirfad la baradaa oo ambaahan qofka inay mumaaraso badan ususuubi. Waqtiga koreyta aad walbilaawas way ku yaabay mar alla markaad buugsahan qaadata, marka way ku yaabay inay luuqada kii adkaata, marka way ku yaabay inay mayla raayus ada diyaaran in hayna. Sidan badanna hooba ada barata halmar ineed wal akhriyda, xaqiiqatan way kiila nagadaase balwad adalata. Marka maadaama balwadaasay qof walba anfacaas haddii suwaalada way dhiirigeliyaanahe, gaar ahaan jiilkan hadda mayla raayis habarbaarahaya oo saameyn weyn ka weeldhati. Dabcan unoo weeldhati saameyn weyn social media haddii nagata iyo haddii nagata waxyaabaha electroniga ah oo buugaagta nagata electronic lagu akhriyo, internetka, Google, walaasoon saameyn weynganay weeldhada. Laakiin way ogaada saana cilmiga ama macrifada wala leerow meelo laku helo buugaagta waay. Buugaagta shal duwan oo luuqado shal duwan shal qorayin. Haddii mayla raayus Carabi nagata, haddii Ingiriis nagata, haddii Soomaali nagata, haddii Maay nagata, meelo aad ku ogaada korto way oo maskantaana ka sugmaayo markaad walaagaas akhriyada kana naqsado korto walaagi way buaha buugaagta waay. Saameynta oonay weeldhati way kumadaha social mediaha macrifadii horta badati, yani macluumaadka oo badadeen eroy macrifada macluumaadka oo badadeen. Geeka way argaas intaa ka shay kala duwan guruubyada lakajara way laku yaabay buugagan in la hakadiro waxyaabo badan macluumaad in la hakadiro maskanta wala hal shay waa macluumaad oo halmarna hakeentid. Haddii aad sidan fiirdo way laku yaabay beri hoob la korsado buuggaas may ka qoran ama walaan may ka qoran hoob la ka era way laku yaabay ini mayla raayus kiinagata adan sheego kor. Laakiin buug wal ada ku akhriyada adoo fadhiyada maskanta deganta cilmigaasi kan ada ku faa'iidaysadaasu. Waxyaabaha badan marka oo asaasigan ee hakooba leelay macrifada wala la erow shan shay la koobe. Shan shay wayba kumadaha xawaasiga, shanta xawaasiga wala la erow oo dhega iyo sanka iyo hindho iyo walaashay kumadayin macrifada qayb ku qaadadaas. Caqliga saas oo kale macrifada qayb ku qaadadaas iyo koran qaadaas. Qofka inay su'aalo dad weydiiyo critical ee dadka culimada ee profesorada ee meel hadani kooyan iyo dadka kale oo jaamacado wal ku dhikow wal weydiiyona waxyaabaha oo yar way kumid ataa qofka macrifo iska kasbadaayo, cilmisha iska ziyaado. Tan marka walaagasan ku muhiimsan way buu ahaa alqiraa'a walkitaaba, ini qofkuusu wal akhriyo, walna qoro, buug suubiyo. Xataa haddii buug an suubiyana buugga oo notebook ada haysata haddii aad ha qaadato geeka buugga ada aragta paragraphka ada ka cajab geliyo ku qorto, beri kokal ku qorto, bardami kokal ku qorto, way aragaase adoo wal weyn kasbatay. Marka way dhiirigeliyaan dhalinyarada iyo buugfeerada noocun eh Bufeeradana in sanad walba la qabado iyo unroojina tiimkii ha bilaawen war runtii eedanka faraxu unuunaka dowladda Soomaaliya ahaan way diyaaran ana walaal wali armoogasay kasaabsan aniguna dhiirigelinta iyo meel raiska dowladda shay kaalintaana ku qaadan. Dowladda Soomaaliya wayba ku qayb qaadaasay agaasimahan oo kale rooga akaademiyada iyo wasaaradda walbarashada kaalin weyn ku leeyin, laakiin way in badan yihiin, inta badan Muqdisho in badan yihiin. Way hajeediyaha waana kula hadli doona dowladda inayana xoogga saarta maamul goboleedyada inay la wareejiyo macrifadaasi. Dabcan maamul goboleedyadana isku stage ma ay oo dhan walkaaba hadda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug inay isku mid aan ahayn. Marka tusaale ahaan marka ka maamul ahaanna una waa already hadda bilaawni, laakiin ini dowladdana maamul goboleedyada deersido waana empower garayto allocation oo budgetna aan soo galay. Eedaa mahadsantii hormadana fadaaydan ku hadal, laakiin pressure leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.